Tareenaha soo socda hadda. Dariiqyadii tareennada waa lasoo bilaabay, highwayadii waa sidaa. Maaragtay, waxaan rajaynaynaa insha Allah bashbash iyo barwaaqaan rajaynaynaa, qabyaalad iyo qurun ma rajaynayno. Bal hadda dhegeyso. Kolka annagu waxaan leenahay midnimada hala adkeeyo. Reer Somaliland, midnimada adkeeya, midnimada adkeeya. Ha, midnimada haddaad adkeyn weydiin, cadowgu wuu soo gali. Cadowgu suuna u soo gelin, inaad midnimada adkaysiin baa loo baahan yahay. Dhinac kasta aad maaragtay midnimadiina ka adkaysiin. Midnimadiina haddaad adkaysiin, cadowgu meelu ka soo gala male, halkuu ka soo gali? Ha, waa ka ooyaya ninkii, waa ooyaya ninkii Ismaaciil Marge, lilmu daadinaya, lilmu daadinaya. Alla yaa iga qabtaa, alla mindi baa laygu taagaye, alla dhabarka ka jabaye. Sida dumarka ha u baroorto, ha, sida dumarka ha u baroorto. Ismaaciil Cumar Geelle isagaa doondoontay, joog baan nidhi, waan kari weynay. Sida dumarka ha u baroorto. Ma maqasheen? Annagu xaasidiin mani, kama xumin.
Axmed Bashiir, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Khayr soo maadeer?
Waa la fiican yahay.
Hay, khayr sheeg bal, maxaa soo kordhay? Dhiilkii maxaa u dhammaan lahay MOU-gii dee?
MOU-ga adigu halkee ka soo jeedaa?
Anigu waxaan ahay Isaaq.
War Isaaq matiida, beena sheegay. Isaaq baan ahay.
Wallaahi.
Afkaad ku hadlaysid baan garanaya, luuqadaad ku hadlaysid baan garanaya, hadda iska jir.
War wallaahi baan ku
Odayga odayaad siri karaysa miyaan?
War wallaahi aan kuri, wallaahi bilaahi.
Maxaa ka rabtaa MOU-ga? Soo kii United Nationka laga hadlayay ma maqal?
May, wallaahi tay update garee.
The United Nation ma maqal? United Nation soo dhageysatay, waa kii lagaga hadlayay heshiiska Somaliland iyo Ethiopia, halkaasaa lagaga hadlay. Kolka waxaan halkan kaga hadlaya ma aha. Adigu ma taageersan tahay mise ma taageersan?
Anigu maan taageersanahay mise waxa weeyaan waan sugi kari lahay be.
Ah, insha Allah had iska sug aayar. Waxa weeyaan Amxaaradu waxay tidhaa kasba kas unqulaal bay guraa tidhaa lesh bay tidhaa. Ma kuu macnaya Hadalka maan kuu macnaya?
Waa maxay markaa? Haa, unqulaashaas maxay ahayd? Bisada ma ahayd?
May, maani dhegaysatee.
Ee.
Kasba kas unqulaal bay guraa tidhaa lesh. Waxay ka dhigan tahay ukuntu aayar aayar iyo lugaheeda ugu dhaqaaqdaa bay ka dhigan tahay.
Haa, unqulaal. Horta Ukunta ahayd unqulaal, ukunta ahayd oo runta.
Ukunta waa taqaanaa? Unqulaha, unqulaal ukunta weeyaan. Ukuntu aayar aayar iyay ay lugaheeda ugu dhaqaaqdaa weeyaan. Waa dhegayso. Kolka aayar aayartaasi way fiican tahay. Ha, waxa iska yara raagay wuu wanaagsan yahay, moogtahay?
Adigu Axmed Bashiirow, horta ma dir baa tahay?
Waree, maanaa igu soo noqota haddana?
Ma waan ku weydiinayaa macnaha.
Anigu waa kaad yareegtid wejigayga, ma aragtaa?
Wejiga si wacan baan u arkay, laakiinse macnaha ma
Thank you de thank you, intaan ku eko, halkaan ku eko.
Ah, Doctor Axmed, Doctor Axmed.
Aniga waad weydiisay soo maha? Aniga sodiga weydiiyey.
Anigu ma kuma ma Isaaq baa tahay, ma maxay baa tahay kuma adun baa yidhi Isaaq baan ahay.
Axmedow, waa Farxaan.
Qolamaa taada ugu tiri, waa dilowday.
Okay, whatever is, adigu arrin baad aad u soo gashay, arrinkii waan ka wada hadalnay. Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Waayo, ku salaamay, ku salaamay.
Ani hay doondoonin.
May, hore u soco, hore.
Ha, anigu waxaan ahay kolkaan doono kukuyadaasaan galaya, halkaasaan gali. Farxaan, Farxaan, welcome.
Ii warar, ma fiican tahay?
Aad iyo aad.
Maanta halkay daaran tahay?
Oo baryahan xaggee ku halooda adigu?
Warniyow, social mediahiiba waan iska yardaayo, waxoogaa in yar hawla yaroo ii gaaraan ku mashquulsanaa. Ee ma fiican tahay?
Wallahi wala alxamdulilah, waa la wanaagsan yahay. Maxaa cusub? War nin yahoon, war eeg.
Axmedow.
Kuwan reportiga samaynaya, aayar iska joojiya reportigiina. War soo tuur, war baal waxuun soo tuura dee. Waa maxay waxan gift iyo wax ma soo tuuri kartaan? Waa sidee sidan? Laa ilaaha illa. Kuwa report samaynayaa jiroon arkay la socdaa. Waan kaa baloogay. War ku soco.
Hawshu halkay daaran tahay maanta?
Hawshu waxay daaran tahay horumarka Taakala Uma oo loo magacaabay tareenada Ethiopia headcore Taakala Uma loo magacaabay. Waxa weeyaan maayirkii maaragtay magaalada Finfinne, maayirkii hore weeyaan.
Taasay daaran tahay iyo horumarka dee maaragtay kolley Somaliland iyo Ethiopia, taasana waan ka hadlaynay. United Nationka oo maaragtay ku dhawaaqday Somaliland iyo Soomaaliya xuduudahooda inay maaragtay ixtiraamaan. Ku soco.
Waa gartay.
Haye, ku soco.
Niyo horta Axmedow, garab iyo gaashaan bay haysataa maanta aan ka daalaynin, habeen iyo maalina garab taagan.
Aad iyo aad.
Ishii bugtaay ku bikacsa ma maqli jirta sheekadu waa Waa sidaas.
Waa run. Aad iyo aad. Waxa uma haystaan inta yare halkan inta yare waxa u haystaan uu Somaliland dhex fadhida u haystaan Somalilandta, moogtahay.
Ninkii No, Somaliland waa millions people waaye, millions people.
Aad iyo aad.
Waa malaayiin waaye. Dadkii la dhashayna xuduudahay ka tallaabsan yihiin.
Aad iyo aad.
Aqoonsigeeduna miisku saaran yahay sida aan xogo ku helayo.
Aad iyo aad.
Waxaase xaqiiqa ah, Axmedow, inaan indhaha la iska tirin waddankan 30 iyo dhowr jirsaday maanta, horumar badanna ku tallaabsaday. Maantana ay tahay maalintii loo dhiibi lahaa aqoonsiga.
Haye, war bayteriga iga dhacay, baabuurkan dhex galayaaye waan gelinayaa, ku soco, bayterigaa sii soco.
Baryahan waan kaa mashquulsanaayoo.
Ku soco.
Canaasiirta ma garatay?
Haye, ku soco.
Haddase waa soo laabtay, waa soo laabtay, waa kula karbaashayaa ninkii horumardiida iyo ninkii nabaddiida, ninkii nabaddiida iyo ninkii horumardiidaba shaqo adag baa laga qaban.
Karbaash waa socdo. Haye, aduu xagga saaxiibkaana, saaxiibkeenna de adaa u dhow dhowe, xaggaana maad yara gugujisid.
Wallaahi waa qasab, waa kolley.
Waad riixi lahayd dee niyo ninka waxaad odhan lahayd niyo waa sidee waa maxaa tahay baad odhan lahayd, moogtahay ya.
Axmedow, waa runtaa.
Ha, meesha intuu wax wey meesha qofku wuxuu ka faa'iidaystaa inta aad maaragtay bini aadamka laysu faa'iideeyo, intaad meel waxaysid baa laysu faa'iideeyaa, moogtahay.
Haye.
Hay, waad la hadli lahayd oo dhan, aniga abriyaan telefonka bay kama qabto, moogtahay.
Niyow, aniga laftaydu waa isku dayay in badan. Laakiin Axmedow, waxaad ogaataa.
Ah, may maqashaa? War ma lay maqlaa, Farxaan? May maqashaa?
In yar isigu waraaqaan drop gareyn.
Hay, drop.
Haa, waan ku maqlaa.
Hay.
Haye.
Waan ku sugayaa. Hadda meel kalaaban ka yara maray, maaragtay telefonka ma qabto, laakiin hadda dhinac kalean ka maray. Kolley arrimuhu horta way iska wanaagsan yihiin sida de maaragtay aan hayo.
Waa gartay.
Wax naga dhimanba ma jiro, laakiin mid saaxiibkii aan helay oo kaasa ayaa maaragtay wax soo dhamaynaya kolley insha Allah. Laakiin dadaalka inaan maaragtay meel kasta aan ka wadno unbaa loo baahan yahay, maogta. Waayo waxaan Somaliland jiritaankeedu waa jiritaanka naga, taa waa inaad ogsoonaad. Somaliland aqoonsigeedu waa aqoonsigeeda. Hadday Somaliland noqoto maaragtay maanta dowlad caalamka ka mid ah. War may maqashaa mise ma hadlaysa mise waa Farxan?
What time's she open? What time's she open?
Ah, waxbuu tuuraya, waxbuu iska soo tuuraya. Kolka annagu dadaalka waan wadaynaa insha Allah.
There's the one.
Meel aan joognaba, Kenya inta joogtaa dadaalka way waday, kuwa Etoobiya jooga dadaalka way wadayaan.
9 o'clock.
Wadajir baan u wadnaa. Somaliland oo quraata maaha dadaalkan waxa wada, taa ogsoonaada. Reer Somaliland baa wada dadaal haddaad leediin, been baa isu sheegaysiin. Annagaa wada dadaalka, Somalilandna way wadaa xaggeeda. Wadajir baan u wadnaa, ka Kenya fadhiya, ka Etoobiya fadhiya, dhammaantayo gamcahaan is haysanaa, looma kala hadhayo.
Around 6
Taa waanaad ogsoona, mas-uul kuwa aan mas-uul ahayn intoo dhan waan isku duubannahay, waanan iska war haynaa, welibana si fiican baan isaga war haynaa. Mas-uuliyiinta si fiican baan isaga war haynaa.
Drop and hook.
That's good.
Kolkaa waxa weeyaan shacabka reer Somaliland midnim muhiimadda ugu weyn waa taa weeyaan. Shacabka reer Somaliland midnimadooda in la ilaaliyo waa muhiimadda ugu weyn. Hadduun shacabku midnimo lahayn, meel lama gaadhayo. Dadaalku wuu khasaarayaa, hal bacad lagu lisu noqonaya. Waa ina shacabka Somaliland midnimadiisa la ilaaliyo, qalalaasaha kuwa dhex wadana laga qaqabto. Xeerku ha shaqeeyo kolkaan leenahay kaa weeyaan. Kuwa qalalaasaha dhex wada ee propagandada dhex wada in la qaqabto, xeerka la dul keeno yaa loo baahan yahay. Ama mas-uul ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, xeerkaa ka sarreynaya mas-uulka. Kolka xeerkaas inuu shaqeeyo weeyaan. Ha ummadda dadka khalkhalka gelinaya in meel lagu hubsadaa loo baahan yahay. Somaliland tay samaynaysa taa weeyaan. Ha cidnaba adeer maalin la kaftamo ma joogno. Maalin baa la kaftamaa, laakiin maanta maalin la kaftamo ma joogno. Ha maalin ay Somaliland kaftanto ma joogno. Kaftaniya waxa waan dhaafnay. Waxa weeyaan badbaadada qaranka sidii loo badbaadin lahaa baan taaganahay. Kaftan ma joogno. Reer Somaliland taa anigu intaan leeyahay dowladda Somaliland waa intaan leeyahay weeyaan. Kaftanka iska dhaafa. Maalin la kaftamo lama joogo. Maalin qaranka la difaacaa la joogaa. Ha maalinka qaranka la difaacayo kaftan ma jiro.
Doctor Ahmed.
Ha ma soo noqotay? Soo noqotay?
Haa, waa soo noqday. Walaalow, horta haa, waan soo noqday, waa soo noqday. Intan yaree dhibteed ka hadlaysay way iska jirtaayoo dad wax magarataa oo waxaa jira sideedaba ku dhex jira bulshada oo marin habaabinaya.
Aad iyo aad.
Somaliland waxay u baahan tahay shacabkeedu inay indhaha furtaan
Aad iyo aad.
oo qarankooda iyo hantidoodaas ay ilaashadaan.
Aad iyo aad.
Maalinay maanta ka fiican yihiin ma soo marayso. Hadday garan waayaan, laakiin maalinaan maanta bay ogaanayaan.
Imika waxa weeyaan horta de maaragtay waxaan arkaynaa de nimankani waxay wadaan kala qaybin ay shacabka hadda imika meel way ku khasaareen, bolotigii way ku khasaareen, dhinac kasta way ku khasaareen, laakiin hadda waxay fursad u arkeen inay kala qaybiyaan shacabka Somaliland. Taasay fursad u arkeen. In laga hortago unbaa loo baahan yahay saan shacabka aynu usoo dhex gelin.
Maalani Waa saa. Yes, isku duubni, yes.
Ha, aad iyo aad. Kolkaa bal xaggaa bal anigu waxaan kula dardaarmaya bal dhinaca adigu dadaal samee, dhinaca dadaal ka samee.
Marka Axmedow,
Xaggii aan halkaan kuu sheegaya dee halkan kama sheegayna.
Diyaar.
Aniguna dee imika midka saaxiibkii yaan helay, kaasaan maaragtay kolley aan la sheekaystay shalay kole.
Wallahi niyow, waxaad moodaysaa war fiican baa horta oo farxad lah ka soo socda meesha, sida aan maqlay aniga laftaydu.
War fiican buu sheegay.
Laakiin niyow, barnaamijka sida aan inagu ugu talagalnay ee muxuu ahaa hadafkeenu ahaa, in yar muddo dhexdaasa wuu ka leexday. Haddase waxaad moodaa inuu tareenkii saxdaa soo korayo oo wax dareemayo. Waana sida loo baahan yahay. Qofku markuu wax dareemo, uu arko sidiisaba ummad hogaaminaya, tallaabo macquulgala oo u qalanta in laga qaado ayaa waajib ah.
Aad iyo aad.
Guul aan saa u fogeyn oo rajaynaynana way jirtaa, insha Allah, haddii la yidhaaho, oo wax weyn ka bedeli doonta waxaa hadda aan ka hadlayne hadafkeena iyo ujeedadu ahaa markii horeba.
Aad iyo aad.
Axmedow, marka waxaan loo samrin oo aan waqti qaadan sideedaba lama helo.
Waa run.
So now is the right time.
Aad iyo aad.
Innaguna waan dadaalaynaa wixii tabarteena.
Bal dadaal Aduna xagga dadaal xaggaa ka dadaala. Maaragtay isku duubni baa loo baahan yahay. Waan ka hortagaynaa maaragtay cadowga raba inay Somaliland kala daadiyaan. Waan ka hortagaynaa, iyaga kala daadan doonaa mar dhow.
Aad iyo
Aad iyo aad baa umahadsanta, aad iyo aad baa umahadsantay, Farxaano.
Waan ku salaamaya, walaalow. Haye, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa umahadsantay. Kolkaan waxaan leeyahay reer Somaliland midnimo, midnimo, midnimo. Waan ku celcelinayaa midnimo.
Ismaqal, isdhegaysi, deg deg ma fiicno. Haa, midnimo la'aan meel lama gaadho. Shacabka Somaliland, brobagandada dadkaa wada iyo cudurka wada iska ilaaliya. Yayna idin taabsan COVID-19, yayna idin qabadsiin. COVID-19 bay wataan. Somaliland uma baahno COVID-19. Iska ilaaliya. Midnimadu waa muhiim. Wax horumar lagu gaadhana waa intaa. Shacbaan midnimo lahayn, maaragtay, meel ma gaadho. Qabyaaladna waddan laguma dhisin, horaan u sheegnay. Qabyaalad wuxuun bay burburisaa, waddan ma dhisto. Taan annagu leenahay reer Somaliland inta keliyata midnimadiina adkaysta. Dowladduna sharciga waa inay ku dabaasho cid kasta oo ku xadgudubta sharciga Somaliland, in maaragtay sharciga la keeno iyaa loo baahan yahay. Mas-uul ha noqdo, noocuu dooni ha noqdo, taa in la sameeyo, sharcigu cid kastaba inuu ka sarreeyo iyaa loo baahan yahay. Professor, sharcigu cid kasta inuu ka sarreeyaa loo baahan yahay. Sharcigaasaa adduunku ku socdaa. Adduunkan aad arkaysana horumar gaadhay sharcigaasu haystaa uu samey. Salaamu calaykum, professor.
Calaykum salaam. Aniyo su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adigoo raalli mogta.
Haye.
Nin Somaliland aad tahay, laakiin anuu nin reer koonfureed ah, ma garantay?
Anigu meeshaan ha iska dhaaf, ku soco. Somaliland baan ka hadlaya.
Somaliland baa taageersanta haddaad Somaliland ka hadlaysa, soo maha? Marka Calaa kulli xaal, Somaliland dadka degan waa dad Soomaaliya.
Haye.
Qaaradan sevenka Soomaaliduna waa iska wadan iska yarba oo dadkii dad kala maarmo oo kala go'i kara maba ahaba. Waana fahansanahay in dhibaato idin soo gaarsiiyey Maxamed Siyaad Barre, intay rabtaba ha la egaatee. Soomaalina u malayn maayo inayna ka maaranto, idinkuna ka maarantaan. Waxaa laba wadanoo la kala jaro oo la kala gooyo oo
Maxay noqonaysaa hadday adiga maxay ku dhimaysaa Somaliland? Ilaan ka mid maahayn Soomaaliya. Somaliland waxay ahayd waddan Britisha oo maaragtay British xorriyad ka qaatay June 26. Waxaad xusayseen xorriyaddii ay ka qaadatay Ingiriiska. Maxaa waxyeelo ay idiin geysanaysaa haddii ay Somaliland goonistaageedu uu yimaado? Iniga waxyeelada imanaysa waa maxay? Ilaan sidaa Carabaha unbaa la kala noqonaya. Carabuhu intaasoo dowladood bay leeyihiin. Faa'iido un bay nii soo kordhaysa, ma xumaan bay nii soo kordhaysa?
Waa runtaa dee, oo haddii maanta go'daan waxa oo Soomaaliya ka dhacaya ama usoo kordhaya iska yar, laakiinse dee qaabkaad u go'aysaan baaba qaldanbaba, moogtahay? Dhul aydan lahayn, ukaade dee walaal, dhul aydan lahayn, dad
War maxaad tiri? Waa uu kaa gogo'aya sax.
Anugu waxaan ahay nin dhowr iyo 60 jira. Taariikhda Soomaaliya iyo taariikhda Puntland, taariikhda Somaliland iyo taariikhda Jubbaland iyo taariikhda
War anagu Jubbaland eeg, Jubbaland iyo waxa anagu eeg kama hadlayno
Galmudug iyo Galhiiraan iyo kulli waa wada Soomaalida ukaada, aan ku dhamay, aan ku dhamay. Aan ku dhamay, adeer.
Soomaaliya ma Soomaaliya ma ka hadlayno.
Adeer, aan ku dhamay.
Adu ma aqoonsan tahay Somaliland inay Ingiriis ka qaadatay xorriyad?
Haa.
De maxaad ku daba jiidanaysaa dee?
Aqoonsana.
Adiguna Talyaani baad ka qaadatay xorriyad, soo maa?
Mayda dadku waa isku yimaad, dadku laba umma la wada guumaysan, laba wadan kala guumaysanayaan, markay ka kaceenna ummadda waa midoobeen, calan bay wada qaateen.
War adigu soo kama Eeg, Talyaani baad xorriyad ka qaadatay, soo maa? Soo Talyaani xorriyad kama qaadan, maxaad
Baa nahay.
Hal waddan seed u noqonaysaa dee? Ma Talyaani iyo waxa Talyaaniga iyo Ingiriiska isku soo dar.
Maraykan baa 20
Talyaaniga iyo Ingiriisku hal waddan miyaa? Talyaaniga iyo eeg, war waxaan ku weydiinay, waraa, Talyaaniga iyo Ingiriisku hal waddan miyaa?
Maya, waa European labaduba. Maraykankaba waxaa gumaystay dhinacna Ingiriis baa gumaystay, dhinacna Faransiis baa gumaystay. Markii labada iska kiciyeen waa midoobeen, hal wadan weeye, hal wadan bay sidii ku yihiin. Marka ma dhigi karti laba wadanaana kala gumaystay, laba wadan baa kala noqonaynaa.
Calaa kulli xaal, Reer Reer Somaliland dhe, reer Somaliland Ingiriis bay xorriyad ka qaateen.
Caqli ma aha.
Hadday yidhaahdeen annagu gooni baan isu istaagaynaa, miyaad qasbaysaan?
Maya, haddee qaabkii loo go'yey baa qaldan. Anu caawa haddii lala aqoonsado ani waxba dhiba.
De ma adaa lagu weydiinaya qaabka loo eeg adiga lagu weydiinaya adiga yaa ku weydiinaya qaabka loo go'ayo? Adiga yaa ku weydiinaya? Adigu reer Somaliland ma tihid, maxaa lagaa weydiinaya?
Hadda ummadii De ummadii hadda adigii marna qabiil baa wax ku doonaysaa, marna dhul baa wax ku doonaysaa. Adigii baa na wareeriyey niyo.
War eeg Eeg Somaliland Somaliland cidna
Waa na wareerisan annaga. Marna dhul baa wax ku doonaysaana waxaa leedahay waxaan rabnaa dhulkii Somaliland, marna qabiil baa wax ku doonaysaa, waxaa leedahay Isaaq baa nahay.
Ayaa ku yidhi qabiil baa qabiil baa lagu yaa ku yidhi qabiil baa wax lagu doonayaa?
Xaggee nii raacnaa marka?
Yaad ka maqashay qabiil baa wax lagu doonaya?
De ummadoo dhan wayda qaylus leedahay, annagu dhiiggeena usoo daadin annagaa iska leh, iyaga dhahaya.
Waar adeer, Somaliland qabiil maana, waa qaran, waa qaran.
Maxay Oo soo iyaga dhahaya dhiiggayga usoo daadin Somaliland anigaa iska leh.
Adeer Axmed Bashiir
Kabanuura, Kabanuura ku soco, Kabanuura.
Anigu hadalka kama bixina.
Kab
Maxaa dadka hadalka ma rabaane, maxaa ugu qasbaysaa? Anigaaba hadalka watee.
Haye, wadada.
Yaa niyo.
Wada haye.
Bismillah, as xushmayno de, anu iscaayimayna, waa doodaynaa, moogtahay, kala fikrad baan nahay. Marka waxa weeye niyow, dhulkiinni iyo dalkiina iska jooga, Soomaalidiina ha ka dhex bixinina. Maantay waddan la aqoonsanayo ciyaar ciyaar ma aha, ciyaar ciyaarna looma aqoonsado. Carruurtan iyo dadkan dhallinyaradana ha habaabinina, waxaan macquul ahayn dadka ha ka dhaadhicinina. Maantay in la aqoonsado waa in Maraykanka iyo shanta adduunka adduunka ugu waaweyn oo golaha sare ah inay ida aqoonsadaan way mana dhacayso ina Afrika ay kursi Afrika mar kasta way ka dhex galaysaa de ha dhamaysatee.
Shalay ma dhegaysatay? Shalay ma dhegaysatay? Waryaa United waryaa Dee United Nationka ma dhegaysatay shalay?
Ha dhamayso.
United Nationka ma dhegaysatay shalay?
May, ma dhegeysa. Maxay dheheen? Mina la aqoonsaday?
Dee soo dhegaysa horta, kolkaad soo dhegaysat, kolkaad soo dhegaysat.
Mina la aqoonsaday?
War waa la aqoonsaday saaxib, ma maxma warba ma haysa adigu.
Dee ilaa iyo 34 sano waxa ku haysa waana la aqoonsaday. Waxaan niyo dadka hawaalinina oo ummadiina misliida ku suubinina oo ummadda ha wareerinina oo dhallinyarada ha wareerinina.
War war adigu reer adigu reer koonfureed, adigu reer koonfureed baa tahay. Adigu ma Hawiyaad ahayd?
Haa.
War nin waa Hawiye.
Hawiye.
Hawiye, bal ka waran imiga Xasan Sheekh waa kii lahaa Itoobiyana cadow baan nahay. Haddana hub buu ka soo iibsaday Etoobiya. Bal ka waran arrinka.
Walaa Somaliland baa ka hadlaynaa, Soomaaliya kama hadlayo.
Maya, halkaa ka hada, Soomaaliya ka hada, iska dhaaf Somaliland. Tani tu qusaysa maahane, tani ma garanaysa sheekadeeda.
Oo adigu tan marka adigu ku qusaysaa marka.
Haa, tani anay qusaysaa. Adigu bal halkaa ka waran, Xasan Sheekh waa kii lahaa nukaale.
Marka Soomaali baa tahay miya?
Soo bal horta dhegaysade niyo. Xasan Sheekh ma yidhi Etoobiya waa cadowgeena?
Haddaa dhahdo Soomaali baan ahay, waa ka wada doodaynaa. Haddee Soomaali maba tiidbaba, waaba rididayba.
War adigu de haye, de iga baxday haddaba. De maxaa kolka anigii wareerinaysa hadda hadday saa tahay? Maxaa haddana aan wax weydiina?
Dee
Waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu yidhi Etoobiya waa cadowgeennuu yidhi, hubna waa soo iibsaday. Hubka halkuu ka keenay? Ma cirkaa looga soo dejiyey? Yaa ummadda Soomaaliyeed ma inuu maaragtay been u sheego ma fiicno, ma ogtahay? Ha, ma fiicno been inuu sheego, laakiin hub kolley waa la daba socdaa oo maaragtay sida loo keenay kolley waa la daba socdaa. Laakiin Xasan Sheekh ummaddiisuu been u sheegaya oo uu leeyahay Washington miyaa qofka ku jiraayo? Qof ku jira waayo, qofka ku jiro hadal. Halo, war muud ka soo baxa waryaa, muudka ka Haye, ku soco, maxaad leedahay?
Waa ku maqlayaa. Maxaa ninkii u tuurtay la doodaysa?
De ninka waxaan weydiiyey aad su-aasheediibu ka jawaabi waaye.
Dee niyow, adigu laftigaagu Soomaali ma tiida, Etoobiyaan baa tahay. Marka maxaa dadka ka rabtaa Soomaalida?
Topicu aniga maaha. Anu miyaan ku weydiiyey yaa tahay? Miyaan ku yidhi weli?
May de, anigu waxaan ka hadlayaa nationalitygaaga.
Iska dhaaf nationalitygayga ee adiga kumaana weyd. Adu halkee ka soo jeedaa? Balkaan is wareysanabay hadday saa tahay.
Anigu Soomaali baan ahay, American.
Soomaaliya wax ku abtirsaday ma jiro. Soomaaliya miyaad ku abtirsataa?
War waddanka Soomaaliya aanu kasoo jeedaa baan ku iri.
Ha, waddanka Soomaaliyaad ka soo jeedaa oo halkee ah?
Waxaan kasoo jeedaa magaalada Laascaano.
Laascanood Soomaaliya maaha, Laascanood waa Somaliland. Been baad sheegtay.
Dhul ahaan waa magac, waa wad macnaha waay gumeystaha Somaliland taas waa
Nacnac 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 nacnacda anu ma karee. Ha, Laascanood waxa weeyaan Somaliland, whatever you like or no, Laascanood waa Somaliland.
Hargeysana waa Soomaaliya dee.
Ya.
War
Hargeysa waa Soomaaliya, soo lama odhan karo taana?
Maya dee, eeg, waxa weeyaan wax run unan ku wada hadalla dee. Hargeysa Ingiriis bay ka qaadatay, Somaliland Ingiriis bay ka qaadatay xorriyad, Soomaaliyana waxay ka qaadatay Talyaani. Taa waad ogsoon tahay, soo maa? Ha, inigu runta waad iska diidaysa, waad ku bukootaan moogta baasha runta waad ku bukootaa. Oo maxaa iniga uni keenay meesha? Aawo raggii reer Somaliland aawo meesha kuma jiraan? Maxaa iniga un maanta idin keenay halkan? War bal bahalka iisoo garaaca, shaashadda garaacan mayoon, shaashadda adeerayaal garaaca. Bal hadda dhegaysta. Waxa weeye adeer, wax iska cad oon arkayno oo maaragta adduunyadu og tahay haddaad tidhaahdiin maaha sidaas, waa sidaa annagu rabno, haddaad tidhahdin de sida inagu rabtiin ma noqonayso. Waxa adduunyadu og tahay Somaliland inay tahay Ingiriis, inaguna aad tihiin Talyaani basto, waa wax iska cad, adduunyaduna waa og tahay, maaha annagun wax og. Maxaa dafiraadda iyo balaayada ku falaysan? Thank you, thank you very much. Wakaa dadkaas hadda akhyaarta wata, akhyaarta hadday soo gasho waxaad dhegeyso. Wax iska cad baad intaad indhaha isku qabataan aad leedihiin taan rabno uun ha noqoto, iyana noqoni tooda. Kaa dhegeyso. 26-ka Juun maxaad xusaysay? Somaliland markay ka qaadatay xorriyadda Ingiriis iyaad xusaysay. Inigu markaa waa la idin raranayey. Bal hadda dhegeyso, waa la idin raranayay iniga oo waxaad Talyaani baad yaa maaragtay u xamaalayseen. Calankii ugu horreeyey ee ummad af Soomaali ku hadasha la arko waa calanka Somaliland. Adduunkuna waa og yahay. Ma waxaasaad yaad rabtaan inaad baabi'isaan taariikhda oo taariikh cusub samaysaan baad rabtaan? May dhici kartaa de, ma dhici karaysa dee. Taariikhda adeer lama baalmari karayo, waxaan waa taariikh. Kolka Talyaani baad ka xorowdeen, reer Talyaani baad tihiin. Maya, Soomaaliya waa mid haddaad leedihiin de Ingiriis iyo Talyaanina mideeyahe. Anigu intaan baan idiga codsanayaa. Ha, Ingiriiska iyo Talyaanigu waa dowlad midaata dhaha. Hadday mid noqdaan dee Somalilandna mid bay la noqonaysaa Talyaaniga. Taama diidantiin? Kolkaad Ingiriis iyo Talyaani aad midaysaan, Somaliland waxay ku diidda ma jirto. Ha, war ma fahanteen? Laakiin hadda way iska caddahay, kumana guulaysanaysaan. Rafaadkan aad waddaan iyo beentan aad waddaan kuma guulaysanaysaan. Hawaawi baad ku jirtaan. Hawaawigaas adeer maxay tidhaa? Hawaawi habartaa kuu tu'i bay tidhaa. Hawaawigu habartii ku dhashuu kuu tu'iyaa baa layidhi. Kolka hawaawi waa run haddaad tidhaahdid, waxay noqonaysaa habartaa kuu tu'iyay bay ka dhigan tahay. Somaliland adeer waddankaa hore u maray weeyaan. Waa waddanka 33 inaga ka maqan Soomaaliya. Waa waddanka United Nationku ay ka hadlaysay, ay lahayd Soomaaliya iyo Somaliland xuduuddooda waa inay ixtiraamaan. United Nation ma maqlayn haddaad leedihiinna dayniga idin taallaa. Aqoonsiguna dee hadduba yuu yaallaa, maaragtay, miiska dul yaallaa, oo taas iyadu way iska imanaysaa, inigoo ooyaya unbay iska imanaysaa. Ha, keliya waxaan ugu gargaaraynaa lilmada inaad iskaga masaxdaan. Tuwaalid yar baan siinaynaa aad lilmada iskaga masaxdaan maalinka ama aqoonsigu yimaado, oon leenahay war dee dad waxaad tihiin maaragtay kolley af midaad ku wada hadalle, bal lilmada iska yara masaxa oo baalkan qaato oo iska yara masaxa un baan idin odhanayna. War adigu Zaag maxaa rabtaa? Adu Zaag wax dhintaata adigu Zaagoodu maxaa rabtaa niyo? Wax dhintaata adigu hore adeerka bulaacdaa dadka kaagaa jirta niyo Zaag. Bal hadda dhegeyso, cid wadnuhu istaago oo wadna gariir ku dhaco, cid maaragtay aan marka isla markaaba naftu ka baxdo, maaragtay aqoonsigu wuu soo socdaa, maalin dhow waanaad maqli doontaan. Etoobiya Somalilandna horumarkooda cid is hortaagaysa male, cid is hortaagaysa male. Taa waa inaad ogsoonaataan. Maxaa tiri waryaa? Riyadan ku qoslaaya. Maxaa tiri? Riyada ma hawaawi habartaaba kuu tu'iyaa moogtahay. Bal hadda dhegeyso, kolka hawaawi baan rumaysanaya haddaad tidhahdid, dee adeer taa un baad noqonaysaa.
Ka fuqaan idin leenahay, ka fuqa. Walaalo adoo yidhaaha ayaa kuu dhaama wax kasta. Maanta haddaad aqli leedihiin, wallaahi haddaad aqli leedihiin, maanta Somaliland waxaad odhan lahayd waa walaalahayo, waan aqoonsanay baad odhan lahaydeen. Walaalnimo ka macaan ma ayna dhalateen. Laakiin hadda xumaanun baa inii kordhaysa, inigoo xumaantaa ku dhex jira iyo haddana aqoonsigii imanaya. Qofkaad walaalo tidhaahdid baa ka wanaagsan wax kasta. Maxaan kaa soo qabtaa dee? Waxaad nacnac baad wadaa, nacnac maxaan ka soo qabanaya? Anu nacnac ma rabo, moogtahay. Ha, nacnac ma rabo, moogtahay. Waayo, waxaad rabtaa adiyo zaag iyo been aan jirin baad rabtaa inaad meesha nooga abqurdo. Waxaan kasoo jeeda Laascaanood ku yeena, Laascaanood waa Soomaaliya ku yeena. Waxaasan kaa aqbali, maan kaa aqbali. Waxa dadku waa isdiidaan. War waxaa isdiida laba wiil oo walaalaa isdiida, laakiin sida lagu isku diido laguma kala tago. Ha, doqoni baa la yidhi meel la isku laayey in lagu kala guuray moodaa baa la yidhi. Reer Laascaanood haddaad tahay, xurguf baa idin dhex martay, laakiin wadaninimadaada.